Waxay dhahaan qofka meel u caddahay meel ka madow. Dhayle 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 dhayle, warjoog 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 warjoog. Xalna waa ku soo qarxiyey. Haddana dadka islaamka hortooda ayaan kugu ceebeyna aniga. War aniga meeshaan maxaa u jooga? Aniga maxaa kaloo aniga aan qabtaa? Ninkii ahaa Dominic Szoboszlai, Vini Jr a toos u fashilay, asagana waa dhammaystiran leh. War aniga haddaa kabtaada gashto, awowaha awowiisaan keenaa, kabihiisaan keenaa. Aniga dambi baaro weyna ani ahay, ha ii maleynin ciyaar ciyaar. Szoboszlai sheekadiis maxaa waaye? Real oo lacag gaaraysa boqol iyo something million ama lacag 200 oo milyan u diyaarsatay saddexdan xidig yay yihiin. Ninkii ahaa James Trafford waa lasoo qalday, waa gaadeen City. Ninkaa ka garbaxa muxuu leeyahay? Imaashaha Pedri yaa waaye macalinka xiga ee kooxda Manchester City? Mana ahan Enzo Maresca iyo dhammaan wax EPL-ka jooga ma ahan. Waa macalin weyn oo shaqa hadda koox weyn u hayo waay. Yuu yahay macalinka? Vini Jr wax badan fashilay. Yaa waaye ninkii ka dambeeyey Kylian Mbappe inuu imaado kooxda Real Madrid? Maxaan kaloo halkan kugu wadaa? Sidoo kale saxbiyaalow, xidiga u ciyaara kooxda Barca oo lacaan jiray ayaa hadda diamond noqdo oo la rabaa. Sidoo kale new Steven Gerrard cusub yuu yahay? Muuqaalka xabaan soo fiirin doona duulaarado Barca dhay. Bruno Fernandes, Bruno Fernandes raajna waxaan kuu sheegi karaa inuu baxayo, inuu joogayo way. Marka wax badan muuqaalka soo fiirin doona duulaarado. Xitaa caawa saa hor kugu sheegay, waxaa dhigaysa kooxda Barcelona saarashidan ka dhiiban doonaa. Muuqaalka like saara, muuqaalka markaa share dheh, ha ilowin markaan barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahda. Waa mahadsantihiin. Waayo marka saxbiyaalow, muuqaalkan aan bilowno. Ninkii ahaa Kylian Mbappe, asaga iyo PSG dhibkay soo mareen waa aragtay. Real iyo Mbappe dhibkay soo mareen waa aragtay. 2017-dii Mbappe xilliguu jooga Monaco ayay kooxdan ereen Real Madrid. Sanad walba waa ballaminaya le. Mid kamida sanadii ugu yaabka badnaa wuxuu ahaa intuus imaan ka hor, 2 sano ka hor miya ma aqaane, xitaa taageerayaasha kooxda Real fanaanada Mbappe soo buursadeen, heshiisoo saxiixba. Markaasaa fanaanadiisa la gubay. Ay dhalaan taa lahay balaayo weji tarmuusa leh oo wejigiisa u malaysid tarmuusyada afyaxaaska oo hor socod saas camal leh, balaayo u eegaan leh. Real xanaaqooda too much waa afka u saariyay. Ay anagu agteena intaan ku warnay, wallahi ay intaan taallay meelaan kow kana haddaad laba ka soo noqotaan leh waa ku dhamaataan bis. Inta markay xaaladda maraysay, Mbappe magtaba loo bootay. Ugu dambeyn Riishi waa imaaday. Marka Real dadaalay wadin. Mbappe nasarkiisa hunguri yahay, lacag wuxuu rabay isaga nasarkiisa Real waa rabay, kullu shay yarjicu asli, alaabtaasuu ka rabay. Laakiin yaa waaye xidigii dadaal ugu badan bixiyay? Vini Jr waaye. Vini wuxuu leeyahay xagaagii hore oo dhan aniga waxaan sameynayay inaan la hadlo bis kii Mbappe, fariin oo diri jiray oo ah: walaal, goor imaanaysaa? Maxaa ku helay? Saa kuwii 50 waa ku aawe? Mbappe hal jawaab bixin jiray, wuxuu dhahay: "My brotherkii, ani ma ogi, jawaabta saxa kuma siin karay, laakiin waa imaan doona," ayuu markaa dhihi jiray ninka eliya. Marka runtii Kylian Mbappe. Sidoo kale Vini wuxuu dhahay: "Aniga nasiib maan u helin oo aan kula soo ciyaaray Cristiano Ronaldo, laakiin waxaan la soo ciyaaray laba xidig oo kale waaweyn, waana Benzema iyo sidoo kale markaan Luka Modric. Karim waan jeclahay runtii, si gaara isku fahmi jirin, mararka qaar xitaa midkeen mid kale muusan ogaa jirin oo muu fiirin jirin oo la haddana waaba sii ogay qofka meeshu taagan." Yacni dadka laba waay: qof aa dhehaysid niyo ah waxa xoolaaniyo iyo qof aa ogtahay meeshu taagan yahay. Ninka marka wuxuu dhahay isfahankeena wuxuu gaaray xitaa inaanu isfiirinin, inaan iska warqabin, haddana midkeen mid kale meeshu markaa uu joogo. Sidoo kale hadda ka hor xataa waa la dharbaax, qofka la dharbaaxayo Gavi miya? Gavi waa umaleyna, Gavi waa Vini Jarman. Vini Jar lagu qayli bis xoolaha taalla niyo kubadda caadi u dheelaalani dharbaaxsha wallahi qaadanaysa alad. Benzema kaftamada adi Benzema muslim waaye, qaabka odayaasha camal dhaqma muslimiinta. Gaviga hadda qaqeylnay, Gavi yaa ahay ha waxa arka aniga waa ku saaxiibka Benzema u tagaba. Benzema meesha ka taagan oo kaba saas iska tahay oo iska mashquulsan, Benzema ku istaag Gavi kalab xataa la wariyaa, waa loogu shubo wallahi xoolaha taa la wariyaa. Waxaa Gavi saan u fiiri, Gavi qayl jir, Benzema ka cabsanaa bar xitaa Benzema barood adag la siinaya. Gavi meesha fadhi, Benzema ayaa ku guuleystay Albert Brodor. Benzema soo istaagay, meesha maray, saa loo fiiri, Gavi saan u fiiri, xarsh waaye. Benzemaas nin weyn camal waaye. Ronaldaas u jeedid calafkaaga cunaysaa soo shida la dil rabo mar wuxuu soo jira daro Messi best player in the world soo jira, Ronaldo fadhiyo. Benzema kaftama, Benzema sidiisa hormaha. Benzema markuu Ballon d'Or qaado ma aqleyst wallahi. Gavi waa ka dhacay, dharbaxsha loogu shubo fakina taan la wariyaa. Wuxuu yidhi: "Adeero, bis caadi iska dhig." Waay marka Benzema kaftamay. Marka Viniga xataa hadda naxariis kama waxaan indhaha loo soo shitay.
Soo iska baashana meelaha foor baa kugu tumanaa, wallahi billahi taala caadi badan noqon idan markii waana muslim mogta ninkan wadaad dishaan hadduu dhinto si janno u galo, adi naara galaysan gaalaad. War diinta islaamka sideeda igu soo orod ma ahan intaa waay. Mar kale waxaa hadlaya ninkii ahaa Dominic Szoboszlai. Dominic Szoboszlai dadka waxay dhahaan Steven Gerrard, new Steven Gerrard. Adduunyada Ilaahay dadka noocaas ay waaba jecel dadka noocan oo kale. Ninkan wuxuu soo dhawaada. War wuxuu yidhi anigana ii jeedin oo ah Dominic Szoboszlai, wuxuu yidhi Gerrard waa halyeeyga kooxda, waa aaminsanahay, nin weyn waa ixtiraam ah, gaar waay, xilligiisa hadda lama joogo. Aniga waxaan rabaa in aniga aan ahaado sheekada. Qof kastoo bin aadan noocaas uu jecel yahay, qof kasta wuxuu jecel yahay inuu asaga. Tusaale Lamine Yamal, new Messi, new San Allah. Wuxuu yidhi soo dhawaada nimanyo, Messi nin weyn waaye, waa goat waaye, waa aaminsanahay, laakiin sheekada in aniga aan qoraarooyo. Qof kasta nooca waaye, qof kasta wuxuu jecel yahay isaga inuu samaysto taariikh gaare. Haddii qof hore taariikhdiis lagugu dabaqo, wax ugu xun qof bini aadan uu dareemi karaa ma fiicno. Marka qof kasta waxaan jeclaan lahay inuu qofkiisa marka runta uu ahaado. Marka Dominic Szoboszlai wuxuu leeyahay aniga in aniga ahaan rabaa sheekada in aniga qortaan ayuu leeyahay. Fuustadan iyo Gerrardka waxaan sheegaysa iga dhaafa, aniga waa ayuu marka runta uu leeyahay. Sidoo kale ninkii ahaa Vini Jr saaxiibo kale ma leedahay la yiri. Wuxuu yiri Dominic Szoboszlai waa tan yaraanteen saaxiibo ahayn. Hadalkaas waxaa iga soo baxay, intee saaxiibo ku noqotay labadii? War sheekada adiga dhamaanaysa miyaa? Alexander Arnold yaa wada oo Real gey, Bellingham gey, waa taagan yahay wiilka ogol garaaca habarre. Ninkaan ma jooga? Arnold waa jooga, maxaa kartaa marka ugu dambaysataa? Kub kub kub, waa la xareeyay Arnold. Markii ciyaar Liverpool iyo kii iyo Real waa la kala labadooda horaa laga xareeyay Arnold. Kub kub kub, Gafarow iga fursa albaabka. Maxaa rabtaa walaa lagu muslimata? Maxaa rabtaa? Maxaa rabtaa? Ninkaan ii soo bixiya. Maxaa kartaa? Funaanada kala bedelayna waa lagu soo qaaday funaanadiisa, Gafaara u soo qaaday. War ninkan dadkan Real leeyahay hadda maxaa ku dhaca aniga? Vini Jr wuxuu la hadlay, yuu la hadlay Vini Jr xilli ciyaarta dhan wuxuu la hadlayay Mbappe suu kooxda maad bis. Bellingham ayaa ka dambeeyay in Arnold halkaa ugu tago. Haddana maxay imanaysaa sheekada Vini Jr tan irantiin Szoboszlai saaxiibay ahayd ma? Midda kale xalay waxaa kuu sheegay macalinka xulka Hungary, Szoboszlai xulkiisa macalinkiisa ayaa wuxuu dhahay wiilkan Szoboszlai tan iiraantiisii kooxda Real inuu ku ciyaaro, inuu yani inuu ciyaaro ayuu hamigiisa u ahaa. Marka runtii riidiisa waa fiiri. Haddana Vini Jr muxuu dhahay? Saaxiiba ahayn. Okay, ninkan el ani horta dhoohana ahay, aniga waa qalbi aad ka hamiya. Horta arrinkan ani mar horaan soo arkay. Aawe Szoboszlai? Aawe? Aniga arrintan mar horaan soo arkay, waa kana wallahi TikTok ku arkay. Ilaahay amrigiis marar qaar ma jiro shay arkayso caadi umalis ma jiro, laakiin marka aragtay waxyaaba aad kusoo xubsanaysa. Fabrizio Romano soo dhigay hadalladii shalay, hadalka hadda Vini Jr saake iyo kana isku dabaqay, waaba isleeyihiin. Ninkan fiiri, waxaa la weydiiyey Valverde iyo kuna la weydiiyey, wuxuu yidhi Valverde. Waxaa la weydiiyey Vitinha iyo Valverde, ma isku mid ama Ilaahay ka cabse ma Vitinha waxa gaara? Vitinha marka qaar Pedri ka fiican yaan lahaa, see Valverde ugu soo dhisaysa ama waalinta adiga? Hadda fiiri Valverde iyo Vitinha, wuxuu yidhi Valverde. Odegaard iyo Valverde, Valverde. Valverde iyo De Jong, Valverde. Valverde iyo Modric, Modric hadduu ka dega. Marka fiiriya Gattuso iyo Modric, Modric. Haye, Pirlo iyo Modric, Modric. Modric Iniesta, Modric. Haye, Modric iyo De Bruyne, Modric. Hal qof oo Real kama darnaa mid kale ka hor, iyadoo meesha ciyaartooy weyn ay soo galayeen. Waxaa la weydiiyey marka dambeysa Modric iyo Szoboszlai, wuxuu yidhi same. Tan waxaa mudda markaan for fun ka ahayd. Ninkan waa ku daay, ninkan waa ku daay, ninkan waa ku daay. Liverpool haddii kan laga qaato waaba isdilayaanbo. Szoboszlai markuu imaanaya waa la caynaya, waxaa leeyahay kan qurux leh soo gaatay, wuxuu ogyahay malaan. Hadda waa kana fiir, timaha inta gadaal loo xirto, xilliga Cusmaaniyiinta timaha gadaal loo xirto, macsaro lagu soo maray, timaha ku soo dhalaalso ayuu haddana kubadda kugu garaacaya. Diish camal u dheelaa marmarka qaar, marar qaar sigis sigis camal u dheelaa, marar qaar right back camal iska dhigaa, duwo kaa soo galaa, marar qaar Ronaldo camal waa ku dhalnaa, marar qaar Messi camal waa ku caawinaya, aragtidiisa waa dheer tahay, marar qaar N'Golo Kante ku noqonaa. Laba wadna buu leeyahay, isleedahay waa madaala mashiin saas u socona. Nin weyn waay. Marka ninkan qandaraaska hadda Liverpool isku dhigay 2028-da ayuu ninkan qandaraaska dhamaanaya. Kolley mushaar weyn u dalbanaya Liverpool, ama dhimo ama guuleysa u taalo, ama ninkan mushaarkiisa siinaysin, ama ninkan Real aada. Real qadaxa waa gaal camal u raadinayaan Szoboszlai oo timo u xiran yihiin intaan Real ku dhac arki lahayn, ninkan lacagtiisa laga siiyo loo anigu dhibana. Dhinaca kalena sameeya Vini Jr marka horta wuxuu sheegay, wuxuu dhahay mar kasto Carlo Ancelotti ayaa soo waco, wuxuuna ugu yiraahdaa waad ogtahay soo maahan inaan ku guuleysanayno World Cup ayuu leeyahay. War Don Carlo, World Cup Champions League ma ahan. World Cup-kan saxara marar qaar shuban kaa imaanaya.
Aba aba isku xayaalay. Sidoo kale saxbiyaal, dhankan iyo kooxda Manchester City markaan usoo laabto, Man City, saxbiyaal, wiilkan ilayn James Trafford way qaldeen. Wiilkan markuu imaanayay Donnarumma ma soo qaadin. Wiilkan wuxuu isdhahay yarkan hore uu Man City ugu tirsanaay, Burnley ayuu Championshipka la aaday, waa soo shitay, waa soo laabtay, nin weyn uu ahaa. Eurona indhaa ku taagaysa. City waxay dhaheen anaga cid soo naga tagayo, kan kalena waa xanuunsan teersa waaye, adaa meeshaan iskala kaalima waa lafcan baa loo tuuray. Markuu imaanaysa buus afar geesa loo sameeyay uu imaanayay City. Waxaan ogahay damaceeda ma ahay inay soo qaataan ninka ay leeyihiin Donnarumma, laakiin danaa u geysay. Donnarumma meel cidluu yaal, nin weyn waaye, waa Ronaldo Messi meel yaalo kale. Donnarumma aniga saa u aaminsanahay, war xilligii min uu joogo asoo intaan ka siir 16 jir uu ninkan kasoo bilaabto sheekadiisa. Ninkan mar kasta oo la dhahay 20 jir waa la yaabi jir. Ninkan weynka garka intaan la maa 20 jir aan dhihi jir. Donnarumma markuu Milan joogo, Milan 11 shuuda lagu tuuraa, sagaal kamid ah sabdadan jir. Ninkan gaygay u ahaa, weligii baa aaminsanaan jir Donnarumma. Donnarumma banaanka yaalo oo wax ka yar 30 milyan banaanka ku yaalo miyaa la dhaafi karaa? Waa maya waay. City ku qanciyeen in Donnarumma meesha wuxuu arkayay mid kamid meelihii ugu fiican uu arkayay, mustaqbal fiican oo City ka dhex arkayay. Weliba wuu aamin waay markuu City kusoo biiray. Marka ninkan Trafford waxaa la rabay inuu goolaya koowaad noqdo, laakiin meesha Donnarumma amaanay, Donnarumma la fariis karnimo waay. Marka ninkan wuxuu leeyahay waa iska sabrayaa, laakiin aniga maan ii sheegin, maan ogeyn in Donnarumma City imaan doono, laakiin kulan walba chance ahayn waxaan isku dayi doonaa ka faa'iidaysto. Hadday macquul tahana waxaa codsan doonaa bixitaan. Hadalkiisa inuu saa dhahayo ayaa loo malaynaa wiilka ay leeyahay markaa James Trafford. Marka yarkaas xabyaalo caadi ma naftiisa waa dadaalaa. Yarkan warkiisu hore isu qalday. Donnarumma oo kursigaad fadhiya ayuu ninkan iswacabo aba qalad ma markaas la galaa, qaladka uu gal ayuu ninkan booska uu ku waayay. Donnarumma asagana xariif waay, jaaniskiisu ka faa'iidaystay. Saddex kulmaan Donnarumma hal gool bismiya ama kaliishood uu samaysanayo, taa markaantay in ninkan laga hormariyo ninkan ilimka runtii Donnarumma. Sidoo kale ninkii ah markaan Mikel Arteta wuxuu yiri Eze durbaba door muhiim ayuu qaatay kulanka ugu dambeeyay. Sidoo kale ciyaartooyga hal abuurka ah waxay u baahan yihiin daqiiqado fara badan si wax weyn ay u sameeyaan. Marka Eze waxaan ku faraxsanahay wixii xal uu sameeyay, ayuu leeyahay Mikel Arteta. Sidoo kale ninkii ahaa Bruno Fernandes warkiisa waa cad yahay. Bruno xogtan waxay leedahay Bruno wuxuu u sheegay kooxda Manchester United haddii Michael Carrick la bedelo inuu isaga tagi doono kooxda. Kooxda ugu dhow uu Bruno ku biiri karaa waxaa waaye waa kooxda Bayern Munich waaye. Michael Carrick ciyaartooyda dhammaantooda kooxda Manchester United joogaan way wada jecel yihiin Michael Carrick, dhammaanna waxay rabaan Carrick shaqadiisa in joogto laga dhigo. Laakiin middaa kooxda Manchester United kuma degdegi doonaan, waxay ka fiirsan doonaan in badan, sababtoo ah Manchester dhowr jeer oo hore ayaa fulaad qaaday. Geedkii orod lagu fuulo orada lagu soo ayaa dhahaa Soomaalida. Ninkan waa loo kaalin doonaa markuu siisoo ka dhammaado. Ninkan kooxda jamba ma keenay, ma yara dadaalay, tiimkiisa ma fiicnaa, xiisa miyay ka ahaayeen, nasiib miyuu ku socday, suu ahaa, waxaasoo dhan waa la ogaan doonaa hadduu markaa runta Ilaahay yiraahdo. Kooxda Real Madrid qorshahan ay leeyihin saxbiyaalo, qorshahan muxuu yahay? Fiiriya Nico koo u ciyaaro oo xoog weyne, muruqiisii duu dhegyo, maasha Allah, gaal wala maasha Allah, waxa kale waa yaabaysaa. By the way, ninka 70 milyan ayay rabaan inay kusoo qaataan, qorshaha intaa waa. Enzo Fernandez 100 milyan ay u diyaariyeen, halka Mason Greenwood asagana ay u diyaariyeen lacag gaaris marka runtii 80 milyan garabkaasi ay u baahan yihiin. By the way, Real qorshooda intaa. Sidoo kale ninkii ahaa Pedri ugu dambeyn saxbiyaal uu soo laaban doonaa Axadda soo aadan kulankii Barca la dheelaysa kooxda Levante. Pedri waa jooga, diyaar waay, wuxuu ciyaari doonaa daqiiqada kamid ah. Hadalkaa wuu farxad gelin doonaa isleeyahay taageerayaasha markaa runtii kooxda Barcelona. Ninkii ahaa Vini Jr su-aal la weydiiyey, waxaa la Vini soo dhawow, hee nin bal ka warran xulka haddartan ugu awood badan leh marka joogo World Cup waa kuwe, bal manoo yar sheegi kartaa qaar kamid talow kooxdaada halkan ku jirta ama xulka halkan miyuu ku jira? Markuu sheegay ninka Elen Vini Jr wuxuu yidhi Portugal kow waay, isaga ma kaftamayo. Portugal, Spain, Faransa iyo Argentina kuwa waa kuwa aad u xoog badan leh, waana ugu cadin ayuu leeyahay markaa runtii guuleysiga tartankan World Cup-ka. Sidoo kale halkaas xabiyaal ka hor ayaalo ciyaartooydan waa saddex ciyaartooy waaye, waa saddex ciyaartooy ee keliya iyo afar kulan oo xiriir oo El Clasico ah gool dhalinaya waaye. Afar kulan oo xiriir waad ee gool dhalinaya. Yaa waa afarta ciyaartooy? Waa Ronaldinho iyo Ronaldo iyo Kylian Mbappe waaye. Waa laba Ronaldo, waa laba Real ah iyo hal Barcelona ah. Ronaldinho Real marka hor imaaday waxay ahayd, markaan ii soo dhaweeyay mobilkeyga, waxay ahayd 2004-tii, November 2004-tii waa dhaliyey. Haye, Abriil 2005 waa dhaliyey, November 2005 waa dhaliyey. Okay, sidoo kale Abriil, no, November 2004, Abriil 2005, November 2005, Abriil 2006. So marka waa bilaha Abriil, November ayuu Ronaldinho dilay marka runtii ama goolka dhalinahay kooxda Real Madrid. Sidoo kale Ronaldo asagana waxaa waaye January 2012 waa ka dhaliyay Barca. January asagana sidoo kale 2012 waa ka dhaliyey, Abriil 2012 waa ka dhaliyey, September 2012, hal sano Ayuu sidaa u baaranaya ninka eli Ronaldo asagana inaba caadi maahan. Sidoo kale Kylian Mbappe asagana oo markaa ku cusub kooxda Real Madrid, El Clasico already labadii gaalo ee weynaa waxay sameeyeen ayuu asagana uu sameynaya. January 2005 waa dhaliyay Mbappe, Abriil 2005 waa dhaliyay, May 2005 waa dhaliyay, sidoo kale October 2005 waa dhaliyay. Tani ku caddaynaysa marka inuu kaftaman Mbappe, waayo already Ronaldinho iyo sidoo kale ninka ay leeyihiin Ronaldo CR7 waxay sameeyeen ayuu ninkan already marka runtii uu sameeyey. Sidoo kale sabeelow, ma og tahay macalinka xiga ee kooxda Manchester City cid marka runtii noqon doonto? Sabeelow, xogta waxay leedahay kooxda Manchester City short listooda waxay ku darsadeen ninkan marka runtii ay leeyihiin maxaa la sheeg, Vincent Kompany. Horta saxbiyaal, haddii la dhaho koox kasta halyeegoodii ama ninka legend ku ah ama qaar kamid ah legendada soo maray ayaa macalin noqon, haddii la yaa dhib qabo, saxbiyaalow, yaa marka kooxda macalin kugu fiican halkaan ugu soo bixi doona? Hadda kula fiirina, dhegeyso xogtaada ay daarsantahay kaban. Okay, hoosa kasoo bilaabina. Kooxda Liverpool Steven Gerrard ayaa macalin u noqon lahaa. Gerrard sabeelo ka warrama, macalin iska normal waay. Okay, haye, kooxda Chelsea Frank Lampard legendkooda ka war, asagana muxum ninka. Kooxda Coventry wacdara ka dhigo ninka. Haye, kooxda Barcelona Ronaldinho macalin shaqadiisa ma ahan, ciyaartoy fiican u ahaa. Yaa kale? Iniesta ma iska soo qata halkaa? Iniesta taas macalin ma noqon. Pep Guardiola iska dhaha haddii rabaan. Haye, kooxda PSG Zlatan Ibrahimovic halkan ku sugan. Haye, bal asaga ka warrama, kaas macalin shaqa ma ku lahan. Man City ugu fiican dhigi kara Xabi Alonso, no Vincent Kompany. Fiiri abaa Bayern soo ka dhig maaragtay, waana fahansiyaa kubaddii Pep uu yaqaan ninkan caadi maahan Kompany. Haye, kooxda Real Madrid Zidane, inkastoo ninkan leeyahay saaxiibayaalow nasiibay uga toostay, wax ka jir malan dadka qaar ay leeyihiin, haddana by the way Zidane nin weyn waaye, saddex jaambo xiriir ninkan qaaday, waa ninka ugu horreyn saa sameey waaye, waa ku hadlin waa Zidane. Haye, kooxda Arsenal Thierry Henry shaqa ma kula macalin soo soc. Haye, Philipp Lahm mid kamid ah xidigaha ugu fiican soo mara taariikhda kubadda cagta, weligii ninkan soo daafaca haddana red card ma qaado. Haye, Bayern uu macalin noqon lahaa. Mar saaxiibayaalow, haddii middaa dhici lahayd, yaa waaye marka kooxda macalinka ugu fiican leh halka markaa runtii ku heesa lahayd? Su-aasha marka runtii adinka ayaa markaa saaxiibayaalow aa idin daayay. Marka Barcelona wax walba ku saabsan caawa muuqaalkii hal saac waa hadli doonaa, maadaama 5 saac soo galayso, jaanis fiican kulanka weysta hadduu marka runtii Ilaahay yiraahdo. Asxaabtii qaar markaa darmasan tihiin, waxaa markaa jeclaysan muuqaalkayga halkan aan kusoo koodo ilaahay. Haddii markaa muuqaalka wiil like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, iloobin barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aa mahadsan tihiin. Waa saaxiibkan Taag Beel,